Kulanti wacana wanaagsan, akhyaara idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xulashada Ganaane. Qodobada aan idinkugu hayna maanta waxaa ka mid ah safiirka Imaaraadka oo sheegay inay Muqdisho ka fureen xafiis lagu bixinayo dalku galka Imaaraadka. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi oo eedeyn kulul u jeediya dowladda, sheegayna in la awoodtiray wasaaradaha dalka. Sergey Lavrov oo ah wasiirka umuuraha dibadda ee Ruushka oo sheegay in aan la tirtiri karin Xamaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada ee maanta oo uu soo saaray Maxamed Axmed Cilmi, waana 28-ka Luulyo 2024. Aynu ku horeyni, afhayeenka booliiska ee dowladda federaalka ku-meel gaarka ayaa waxa uu sheegay in saaka howlo burburina laga sameeyey degmada Boordheere, gaar ahaan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Afhayeenka booliiska Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in howshaasi ay u dhacday si nabad ah, islamarkaana shacabka waxa uu ugu baaqay inay ka guuraan goobaha xarumaha dowladda oo dhan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in xarun walbo ay dowladda leedahay ama dan guud ah loo baahan yahay in si nabadgelyo ay uga baxaan shacabka. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar culus oo dhanka afka waxa uu ku qaaday xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Xildhibaanka ayaa si gaara eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Saadiq ayaa shaaca ka qaaday in la curyaamiyey afar wasaaradood oo kale ah amniga, gaashaandhigga, arrimaha dibadda iyo maaliyadda, waxaana uu tilmaamay in wasiirada la hoosgeeyey shakhsiyaad kale iyo shirkado, kuwaas oo qabanaya shaqooyinka muhiimka ee wasaaradahaasi. Safiirka Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Axmed Jumca ayaa maanta oo magaalada Safiirka Imaaraadka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu Muqdisho ka sheegay in laga daahfuray xarunta bixinta dalkugalka, taas oo hadda kadib bixin doonta fiisaha dalkaasi Imaaraadka. Danjile Axmed Jumca ayaa shaaca ka qaaday in furitaanka xaruntan ay ka mid tahay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayna ka go-an tahay inay sii horumariyaan iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac. Xaruntan cusub ayaa waxa ay noqonaysaa qunsuliyadda ugu horeysay ee Imaaraadka Carabta kadib burburkii dalka ka dhacay. Dowladda Imaaraadka ayaa Soomaaliya ka caawinta arrimaha dhaqaalaha, bini-aadinimada iyo ciidamada, waxayna saldhig ku leedahay magaalada Muqdisho, kaas oo ay joogaan saraakiil sarsare oo tababaro siiya ciidamada dowladda. Israa'iil ayaa soo saartay hanjabaad adag kadib markii 12 caruur iyo dhalinyaro isugu jira ay ku dhinteen, tobanaan kalena ku dhaawacmeen gantaal ku dhacay garoonka kubadda cagta ku yaala buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato. Ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay in gantaal ay soo rideen kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lubnaan uu ku dhacay magaalada Druze ee Majdal Shams, sheegashadaas oo ay si adag u beeniyeen kooxda Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inay ka aargoosan doonaan Xisbullah. Dhacdadan ayaa waxay awood u leedahay inay dhaliso dagaal dhan walba ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah, kuwaas oo ciidamadooda ay si joogtaa rasaas isku weydaarsadaan tan iyo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Gaza bishii Oktoobar sanadii hore. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dhinacyada isxakameeyaan islamarkaana ay muujiyaan deganaan. Afhayeen u hadlay Xisbullah oo lagu magacaabo Maxamed Cafiif ayaa beeniyey mas-uuliyadda weerarka. Maamulka Israa'iil ayaa sheegay in dhammaan dadka la dilay ay da-dooda u dhexeyso 10 ilaa 20, inkastoo ay warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in qaarkood ay da-dooda ka yar tahay. Muuqaal lasoo duubay ayaa muujinaya dad badan oo ku jira garoon kubadda cagta musiibada ka hor iyo markii dambe oo dadka loola cararayay ambalaasyada. Ka hor inta aysan soo bixin wararka ku saabsan saameynta weerarka ayaa Xisbullah waxa ay sheegatay mas-uuliyadda afar weerar oo kale. Majdal Shams waa mid ka mid ah afar tuulo oo ku yaal buuraha Golan Heights, halkaasoo ay ku nool yihiin ilaa iyo 25,000 oo xubnood oo ka tirsan qowmiyadda Druze ee Carabiga ku hadasha. Afhayeenka ciidamada Israel Daniel Hagari oo booqday goobta uu weerarku ka dhacay ayaa waxa uu ku eedeeyey Xisbullah inay been sheegayaan ayna difaacayaan mas-uuliyadda dhacdada. Hagari waxa uu intaa ku daray in gantaalka ku dhacay garoonka uu noociisu yahay Falaq 1, kaas oo sida uu sheegay ay Iiraan soo saarto, si gaar ahna ay u leedahay Xisbullah. Sirdoonkayaga.
Waa cad yahay, Xisbullah ayaa mas-uul ka ah dilka caruurta aan waxba galabsan, ayuu yidhi Hagari, isagoo intaasi ku daray in Israel ay isku diyaarinayso inay argoosato. Inkastoo Israel iyo Xisbullah ay si joogta ah isu weydaarsanayeen rasaasta, haddana labada dhinac waxa ay ka gaabsadeen ficilo isu bedeli kara dagaal ballaaran oo ka dhaca koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo booqasho ku jooga Maraykanka ayaa goor hore waxa uu kusoo laabanayaa dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aan macquul ahayn in la tirtiro ururka Xamaas. Ruushka ayaan weli arag wax rajo ah oo lagu soo afjarayo dhiigga daadanaya ee Bariga Dhexe. Weli ma jirto rajo ah in lasoo afjaro dhiigga daadanaya. Israa'iil, iyada oo adeegsanaysa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxa ay si isdaba joog ah uga jawaabtaa baaqyada xabajoojinta degdega ah, iyada oo sheegtay inaysan joogsanaynin ama aysan joojin doonin dagaalka tan iyo inta ay kasoo afjarayso Xamaas, taasoo uu sheegay wasiirka inaysan suuragal ahayn. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka xulashada. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.